Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kastoo idin joogtaa. Bahalkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii Telefishinka Qaranka Somaliland oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamac Ciise. Qodobada aad weerarkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay weheliyaan guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa deeq mucaawimo ah gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada xeebta bari ee gobolkaasi Saaxil. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddida abaaraha. Dalka Jarmalka ayaa soo saaray qaraar ka dhan ah dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Jarmalka. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii wararkaadi ku daawan doontaan. Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay weheliyaan guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa gurmad gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan xeebta bari ee gobolkaasi Saaxil. Sida uu warkan magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan shirkadda Reygaas ee sahaminta shidaalka ka bilaabi doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil iyo saraakiil ka socotay xafiiska gobolka Saaxil ayaa maanta deeq mucaawinaha gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ka daba dheeraadeen ee ku dhaqan deegaanada dhinaca xeebaha bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada Xagal iyo Laasciidle iyo deegaano kaloo hoos yimaada. Waxaana raashinkani uu qeyb ka yahay raashin lagu talagalay ilaa 1200 oo qoys oo ku dhaqan dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Sheekh Jaamac Allaale oo isagu ka socday guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqda mucaawinada ah ee la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Ee raashinkaas aa ku caawiseen gobolka, aa ku caawiseen gobolka Saaxil ee qaybtiisa bari ilaa laga soo bilaabo Laaso ilaa la soo gaadhayo Raari Buul, 17 goobood oo ka mid ah, waxaanu leenahay wajazaakum Allahu khayra, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Qaar ka mid a saraakiisha shirkadda Reegaas ee deeqdaasi mucaawinada ah gaadhsiisay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyaguna sheegay inay shirkaddu ugu talagashay in ay raashinkan ay kaga qayb qaadato abaaraha daba dheeraaday ee ka jira deegaanadaasi, islamarkaasina diifta iyo duruufaha adag u geystay dadka iyagu reer guraaga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raashinkaasi waa raashin isugu jira bariis, daqiiq, saliid, timir iyo biyo, booyadahoo 160 kor u dhaafay. Sidii la sheegayna 1200 oo qoys weeye, laga soo bilaabo Berbere iyo berigeeda Laaso ilaa iyo Raari Buul.
Oo ay runtii waxay maantaanu sidnaa oo halkan lagu qaybin doonaa deegaamo badan oo runtii deegaanka ka mid ah, ilaa 17 magaalo la gaadhsiin doonaa deeqay soo bixisay shirkadda Raagaas.
Sacad Ciise, xokayaha gobolka Saaxil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay dadaal ballaadhan ugu jiraan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dadkan ay abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena ay u gaadhsiin lahaayeen gurmado kala duwan.
Shaqsi shaqsi iyo hayad hayad iyo haddii meesha wax lagu tumayaba waa la garaacay. Hayad shirkadda Raagaas oo insha Allah mustaqbalka la doonaya inay ka baadho ayriyadan, ka baadho ama dhulkan ka baadho shidaal, waxa ay wasaaradda tamarta iyo macdantu iska xil saartay in ay dadkii wax sii gashato.
Dadka ku dhaqan deegaanadaasi, odayaal, waxgarad iyo duqeyti la gaadhsiiyey mucaawanadani saaka ayaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay shirkadda soo gaadhsiisay iyo xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay ula tacaali lahaayeen abaaraha dadka reer guuraaga haysta. Waxaana uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku daba dheeraadeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayo, shirkaddu de waxay jeceshahay hadday wax qayb bixinayso kolleyba meelihii dee ay mogtay wax ka qabanaysay ama hawl ka qabanaysay in dadkii ku noolaa markay dee baahnaayeen dee si ay u ogaadaan inay maalinka hanta wax soo gaadhsiiso. Waayo, dee dalku waxa weeye baahi badan ballaaran baa ka jirta, laakiin sharikad walba meeshii ay ka shaqaynaysay ama heshiiska kula jirtay ayay maalinka maanta mogtay yani ay.
Aanu isla qaadanay inay maalinka maanta wax ka qabato wixii baahi, wixii maalinka maanta mucaawinayna soo gaadhayaaba meel kastaba dalka ka yimaadeen, meel waa la baahan yahay, waa wax dhan weeye, wax dhan weeye. Waxaan runtii idinku adkaynayaa odayaasha magaalada oo Jaamac nagala joogo iyo guddiga abaarahuba in raashinkan maanta Xagal idin soo gaadhay qayb ka mid a, moogta, yani raashinka 1200 ee family ku filan ee moogtay Saax lagu qaybinayo iyo 160-ka booyadood iyaguna moogtay halka laba booyadood nagala joogto, in sida cadaalad ku dheehantahay loo qaybsho oo aan maalinkan maanta uun sidii magaranaysaa loo kala xoog weyn yahay ama ma loo kala firfirrow yahay moogtay aan raashinka loo qaybin. Ee ileen system baynu lahayn oo nidaam baynu wax ku qaybsanaa, in nidaamkii wax lagu qaybsan jiray aad raacdaan odayaasha magaalada. Guddi bay magaaladu leedahay oo guddidaasi markaa dabeetana eegtaa reeraha degan magaalada iyo nawaaxigeedaba, oo maalinkan maanta reerna aanu qadin, khaasatan reeraha baahan weliba runtii si gaara loo eega sida loo kala baahi badan yahay.
Raashinka mucaawanada ah ee la gaadhsiiyey dadkaasi iyagu reer guuraaga ah ee la daaladhacaya duruufaha adag ee abaaruhu keeneen ee ay xoolihii ka baxeen, biyo-la-aantuna ay u dheer tahay, ayaa waxa uu qayb ka yahay raashin lagu talagalay deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil, islamarkaasina ay ku deeqday shirkadda Reegas ee dhinaca sahaminta shidaalku. Waxaa sidoo kale barbar socday raashinkaasi biyo dhaamin ilaa 160 booyadood ah oo iyaguna loogu talagalay deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka.
Qodobada kale ee daawadal wararka ee ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland oo galaafatay malaayiin xoola ah ayaa haddeer waxaa gurmad loogu jira badbaadinta dadka ay abaartaasi caydhaysay ee xoolihii haysteen ka baxeen farahooda. Guddida taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer ayaa gurmad raashin iyo isugu jira biyo gaadhsiisay dadka ay xoolihii haysteen ay ka baxeen ee ku dhaqan kaamamka Kal Khaliifo, Bohoodlayare, Biriishyarta iyo Kurdawaco oo dhammaantood ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, laguna soo ururiyey dadka ay abaartu ka ceydhaysay xoolihii ay haysteen. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diri iyo xubno kale oo ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ka waramaya gurmadkan isugu jira biyaha iyo raashinka ee ay gaarsiiyeen dadka jilicsan ee abaartu hayso.
Waxaan maanta keenay, anigoo ku hadlaya afkii guddida heer gobol tabarucaadka abaaraha, guddidiina xubno badan oo ka mid ah aanu wada taagannahay iminka halkan, waxaanu soo gaadhsiinay xoogaa raashina oo ay kaliftay dadka markii baahidoodii laga joogi kari waayey, qayladoodii laga joogi kari waayey, baahidoodii aad meel walba ay u soo gashay, inaannu annagu intaannu galno suuqa ama ahano xoogaa raashina iyo biyaba inaannu soo qaadno oo markaa halkan keenno. Kaamkan oo qurana maaha, maanta waxaanu doonaynaa inaanu ku qaybino ugu yaraan saddex kaam, hadday afar noo gaadhana aanu afarba ka dhigno. Kaamkan siduu uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, 112 qoys oo 112 qoys baanu wax gaadhsiinay. Qoyska waxaa la siinayey sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo timir iyo saliid, mid walba waxbaa laga siinayey.
Meeshan aanu joogna waxa weeyaan Buuhoodle Yare oo ka tirsan gobolka Qoryaale. Kaamkan waxa weeyaan waxaanu wax ku siinay 40 qoys ayaanu hadda wax ku siinay, oo aanu siinay sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo timir iyo saliid aanu siinay. Booyad biyaan aanu hadda kaamamka aanu kaamka u shubnay, waana kaamkii labaad aanu wax siino. Waxaanu 117 qoys ku soo siinay oo aanu ka nimi gelinkii hore maanta Kal Khaliifo.
Halkan aanu ku sugana waxa weeyaan Kal Khaliifo, waa kaam weeyaan dadku ay isugu yimaadeen. Dadkaasi waxay yidhahdeen waxaanu ka koobannahay 130 qoys. Waxaa maanta wax la gaadhsiiyey, sidii horeba laydinku sheegay, 112 qoys oo ah intii markaa goobta ku sugnayd. Dadkaasi waa dadkaa arkaysaan, xoola ma haystaan runtii, xoolahoodii waxay wadhan yihiin, waana laydin tusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay gaadiid haysteen iyo waxay duunyo haysteenba waxay wadhan yihiin xeryahooda iyo guryahooda dushooda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac iyo qaar ka mida dadkii gurmadkaasi la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo dadka muslimiintaaba ka codsadeen in loo soo joogteeyo gurmadka maadaama ay abaartu ku hayso fara ba'an.
Maanta waxaa halkan noogu yimi guddidii abaaraha ee heer gobol, gobolka Togdheer. Waxay halkan keeneen deeq raashin ah oo ay soo gaadhsiiyeen kaamkan Kal Khaliifo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol, gobolka Togdheer ee Burco, oo habeen iyo maalinba u taagan inay wixii soo gaadhaba ay isu dhaafiyaan oo gaadhsiiyaan dadka jilicsan ee ma garanaysaa loogu talagalay inay gaadhsiiyaan.
Annagu haddii aanu nahay maamulka degmada Qoryaale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida heer gobol ee abaaraha.
Abaareed dee abaarta adhigina waa naga dhammaato. Hadeer wax yar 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 oo reerkaa soo marteen baan noo neefafa baa ka siino. Awrtina waa dhammaa, geelina hadeerto isaguna tudeer waxba ka duwaa baa ka siinoo la baqbaqtiyay. Ilaahay dee iyagana ha gargaaro. Waa dee walaalada ayaa noo keenay oo naga naxay oo waayahaanu qabnana arkay.
Sidaa aa noo dhergiseenna Ilaahay idiin dhergi. Maxaan idhaahaa, waxaan idin kalo ku daray, xoolihii maalin walba saasay dam u yihiin, dam u yihiin. Caatadii waanu qalqalan karin, markii la qalqalay beerkii baa nagu wada xanuunay.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddida abaaraha, sida uu warkan inoogu faahfaahinaya wariye Khadar Maxamed Maxamed Khadar Quule.
Iyadoo ay abaartu meelo badan oo dalka ka jirto, waxaa iska soo dabadhacaya weli deeqa lacageed oo lasoo gaarsiinaya guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaa saaka xarunta bariga waxbarashada gobolka Maroodijeex deeq lacageed oo kala duwan ku wareejiyey guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha 11 dugsi hoose dhexe oo ku yaala bariga gobolka Maroodijeex, islamarkaasina dhinacooda ku deeqay deeqa lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaarsiin lahaa dadka abaaraysan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdi Suldaan, waxaanu soo bandhigay deeqdan lacagta qadarkay ka kooban tahay, dugsiyada kala duwana deeqdani ku deeqay iyo welibana magacyadooda.
Dugsiga Naasa Hablood wuxuu saaka wareejinayaa $600 oo kaasha iyo 5,200,000 oo shilin Soomaaliya. Dugsiga Sheekh Cali Cismaan $470 oo hore loo shubay iyo 4,600,000 oo kaashoo saaka la wareejinayo. Dugsiga Aadan Dhamac 8,600,000 oo 400 iyo 4,200,000 horaa loo shubay, 4,400,000na iminkaa la wareejinaya. Dugsiga Garyare 1,480,000 oo shilin Soomaaliya la wareejinayaa. Sheekh Yuusuf 2,800,000. Laanta Hawada 12 milyan, horena waxay u wareejiyeen oo u shubeen $800. Macalin Daawud dugsiga alah 4 milyan oo shilin iminkay wareejinayaan, $509na horay u shubeen. Dugsiga Qudhacdheer 6 milyan oo shilin iminkay kaash ku wareejinayaan, $900na horay u shubeen. Dugsiga la yidhaahda Maxamed Mooge 8 milyan oo shilin ayaa la wareejinaya. Cali Jaamac 2 milyan, horena 1,500,000 ayay u shubeen. Tirada saaka la wareejinaya lacagtu waa 54,600,000. Lacagta hore loo wareejiyey ee daalarkiina waa $2,679. Intaa ayaan saaka guddiga ku wareejinaynaa heer qaran ee taakulaynta abaaraha.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Idriis Maxamed Cumar.
Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa lacagtii hore loo furay in ay bixiyaan ardayda dugsiyada gobolka bariga Maroodi Jeex, oo ahayd ardaygiiba inuu ku taakuleeyo dadkeena dhibaataysan ee abaaruhu aafeeyeen, oo ah arday walba inuu bixiyo $3. Runtii lacagta sidaa uu sheegay xisaabiya waxbarashada gobolka barigu, hore lacagta bar baa loo wareejiyey. Iminkana halkan hortiina waxaa yaalla lacagtaa kaashka ee ah 54-ka milyan iyo 400,000 oo shilin Somaliland ah iyo $600.
Waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay oo deeqdan lacagta ka guddoomay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxaanu soo bandhigay islamarkaasina sheegay inay tani tahay deeq kutayeesho mudan, islamarkaasina ardaydu iska soo ururiyeen nusu saacahoodii si ay u caawiyaan walaalahooda baahan ee abaaruhu saameeyeen.
Waad ka guddoonnay, annagana waxaa nagu waajib ah oo aanu ballan qaadaynaa inaanu dadkii baahnaa gaadhsiino. Dabaad nagu aaminteen, halkii ugu tala gashay inaanu gaadhsiino ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Noogu soo duceeya xilkaa Ilahay nagu asturo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba. Jazaakum Allah khayr.
Sheekh Ciise oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaa uga duceeyey ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiyadan kala duwan ee deeqdan lacagtaa ku deeqay dadka abaaraysan.
Ilahay idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, ubadka Allah idin barakeeyo, xaasaska Allah idin barakeeyo. Halka ubadka yaryar soo bixiyeen Allah ha barakeeyo. Aqoonta iyo cilmiga raadinayaan Allah subxana wataala ha siiyo. Waxay doonayaan culamo noqdaan, waxay doonayaan dhakhaatiir noqdaan, waxay doonayaan inay baylodo noqdaan, waxay doonayaan inay injineer noqdaan, waxay doonayaan inay saraakiil noqdaan, waxay doonayaan inay beeraha wax ka bartaan, waxay doonayaan IT da teknolojiyadda. Ilahay qof kasta wuxuu raadinayo muraadkiisa Allah ha siiyo, muraadkiisa Allah ha siiyo, loo dhammaystiro. Roob iyo naxariis Allah subxaana naxariista Ilahay roobka Allah inoo furo.
Culayska Allah inaga dulqaado.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xaaladda abaareed ee sii adkaanaysa ayaa sababtay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa deegaanada miyiga ay kasoo xeroodaan dhulkii ay ku dhaqnaayeen miyiga, islamarkaana ay kusoo xeroodaan degmadaasi Garadag. Sida uu warkan degmada Garadag nooga soo diray wariye Madar Sanyare.
Xaaladda abaareeda kasii darasa ayaa in badan oo ka mid a dadka reer miyiga saameyn ku reebtay, islamarkaana waayay duunyadii ay ku dul noolaayeen, iyagoo miciin iyo gargaar soo biday tuulooyinka iyo gudaha degmada Garadag kuna soo xarooday, iyagoo aan saaka la kulmay dadkii ugu badnaa ay soo xarooday, islamarkaana nooga warbixiyay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo ummadda muslimkaa ka codsaday inay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan. Dadkan oo ka hadlaya haatan xaaladda ay ku sugan yihiin waxay dhaheen sida:
Waxaanu nahay dad soo hoyday oo xoolihii ka baxeen. Waxaanu nahay shan qoys oo midba meel ka yimi, isu yimi oo isku adigu ahaa dadka casabad isku adigu awr. Waxaanu sidanaa kilaadhi, qaar baa sidan caruurtii soo qaadi kari waayay oo tircinaya, qaar baa godolo soo qaday, qaar baan halaba sidan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, mahad Ilaah baa iska leh. Waxaanu nahay dad Ilaahay dartii u soo socday, aan magaalada waxba kaga soo horreyna. Waxaanu sin dhulka muslaanka joogo u kaca. Waxaanu nahay dad noocaasa, annaga iyo dad kaloo nala midiba. Abaarta Somaliland haysataana mid aanaan absheegeen, wiil sheegeen, maqal oo laga sheekayn, annaga sheekadayada soo gaadhin baana hesha. Adduunka wax muslimku noo kariyo mooyaanaan magaalada kusoo irkaday oo ninba nin ka liito.
Inay noo gargaaraan. Adduunyada way naga baxday, adhi 50-aa kasii nool, laba rataanu lahayn way naga baxday. Nin waan la cadilanahay buka oo xusla oo 50 jira. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa wax bixiya, inay noo gargaaraan meelay ku nool yihiinba, waayo sababtay tahay waxaanu ka cunno waanu ka weynay, waxaanu biyo ka siisano waanu ka weynay, waxaanu anfac ka siisano waanu ka weynay. Way sinaadeen, mid mac way waayeen, mid noolo kor loo qaato way waayeen, mid maxaan ku dhaa lasii egto way waayeen. Dabadeetana waxaanu noqotay meeshii muuminiin iyo muslimiin ku dhowdahay ee walaalaha Somaliland inaanu ku eerano.
Sidoo kale goobihii aan kula kulanay dadkan ayaa iyaguna waxaa ku sugnaa maamulaha wasaaradda dibadejinta Ila Axmed Caarshe iyo xildhibaan Sahal Dhako oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, oo iyaguna dadkan tira koobayey kana warbixiyey xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo ummadda muslimkaa ka codsaday inay dadkan gargaar bini'aadnimo fudiyaan, islamarkaana hoos u eegaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa arrintaas ka hadlayna hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Anagii hadeer dejinaynay ilaa hadeer 3 casho ilaa 4 casho hadeer dadka soo xarooday ee abaaruhu ay aafadaasi ay ku dhacday ayaanu hadeer ayaamahanba haddaanu nahay maamulaha dibudejinta ee degmada Garadag aanu dejinaynay indhihii in dadkii aad iyo aad ay u soo barakaceen, dadkii aaggan deegaankan degmada Garadag yaalay. Maalinba maalinta ka dambaysana maalintay ugu yar tahay ilaa 30 qoys baanu furnaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddida abaaraha heer qaran in ay dadkan si deg dega ay ula soo gaadhaan wixii ay Ilaahay uga qoray ay cuni lahaayeen.
Waxaan leenahay xaaladdaas way ka sii dartay, way ka sii dartay, way sii saddex jibaarantay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay unbaa saaray inuu naga saaro. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa dowladda, guddida abaaraha heer qaran, in xaaladda deegaanka ka jirta ay tahay, laakiin waxaan leenahay xaaladda halkan ka jirta waa xaalad biyo la'aaneed, cunto la'aaneed, xaalad halis ah. Guddida heer qaran waxaan usii marinayaa waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in gaadiid u dhaamiyo deegaankan dhulka waa arkaysaan eeriyadu intuu dhulku le baaxaddiisu way weyn tahay.
Waa Madar Sayre, TV-ga Qaranka, Garadag.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada Somalilandna waxaa ka mid ah:
Hay-adda samafalka Taakula Somaliland Community ayaa deeq biyo ah oo dhan 40 booyadood, wacyigelin caafimaad iyo agabka nadaafadda gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada xeebaha bariga degmada Laasqoray ee Dhirindhir, Laasmayaal iyo Baadigaleen. Deeqdan samafal oo qayb ka ah barnaamij biyodhaamis ah oo ku wajahan gurmadka degdega ah ee dhanka abaarta ayaa hay-adda Taakula ka fulinaysaa deegaanada ugu daran ee ka jirto xaaladda abaarta, waxaana barnaamijkan biyodhaamiska ku deeqay hay-adda UNICEF. Mas-uuliyiinta hay-adda Takulo oo deeqdan gaarsiiyey dadka soo guurtada ee ku tabaalaysan dhulxeebeedka durugsan ee duleedka magaalo xeebeedda Ceelaayo ayaa dadka faahfaahin ka siiyey qaabka ay uga faa'iidaysanayaan deeqdan.
Alaabtan in xaalad nadaafad ahaaneed fariin maas lagu talagalay, xaalad caafimaad ahaaneed oo lagu talagalay, maadaama dalka abaaro ku dhaceen, dadka difaacoodii ama difaacooda xanuunada iskaga difaaci jiraa hoos u dhacday, dadyo badan oo ka kala yimi gobolka daafihiisana isu dhex galeen oo xanuuno kala duwan sida, waxaa lagu talagalay in nadaafad ahaan dadka sare loogu qaado.
Abaar tahay qofka kaloo dee afar qoys iyo 10-ka qoys waxaa weeye markaa in dee adigu 20-ka kale tiro isku filan.
Maayarka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi iyo xubno ku hadlayay afka dadka reer guuraaga ah ee deeqdan la gaadhsiiyey ayaa iyana dhankooda ka warramay xaaladda abaarta iyo weliba nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo hay-adda Taakulo iyo xukuumadda Somalilandna uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Aad waxaan u mahad celinaynaa jo-ooga Taakulo oo aad noo soo gaarsiiyey biyihii iyo saamuunihii iyo wixii loogu talagalay caafimaadka, iyagoo aan ka soo bixinay biyahaas iyo alaabtaas saddex meelood oo kala ah Laasmeel, Baadigaleen iyo Dheendhir. Aad waxaan u mahad celinaynaa Taakulo. Waxaanu leenahay dadkaas waxay u baahan yihiin oo kale oo aanu jecelahay naloo keeno hugii, cuntadii, caafimaadkii xoolaha iyo dadkaba.
Baahida biyaha aad baan u qabnay, waxaase aanu rabnaa oo dee biyaha raashin lanoogu soo daro, oo dee biyuhu waa naftii, haraadna dee waaba jiraa oo meeshu dhulku waa umane, marka raashin lanoogu soo daro biyaha.
Jooga Taakulo waxaan uga mahad celinaynaa waxtarka ay maanta noo keentay, masaafada dheer ay u soo martay oo ay noogu timi soona Laas Qoray.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Laasqoray.
Kulan lagu falanqeynayay bilowga mashruuc lagu horumarinayo jaamacadda Burco ayaa lagu qabtay xarunta magaaladaasi Burco, sida uu warkan inoogu hayo wariye Saleebaan Haybe Laambad.
Kulankan ee ka qabsoomay jaamacadda magaalada Burco waxa uu goreyn ka hadlay Mustafa Xasan Daahir oo ka socday hay-adda NRC, waxaanu sharaxaad ka bixiyey qalabkan ay u sameynayaan jaamacadda magaalada Burco, waxaana uu sheegay inay maalgelinayso qalabkaasi EU-du, islamarkaana ay fududaynayso hay-adda NRC.
Mashruucan horumarinta cilmiga laba ee EU-du bixiso ay fulinaysa hay-adda Norwegian Refugee Council oo anigu aan ka ahay sarkaal ka socda, ayaa waxaanu hadda bilaabaynaa in aanu u sameyno jaamacaddan Burco electronic library ama library software. Dadka waaweyn aan garanahayn si ay u fahmi karaan, waa buwaagtiyo software gacanta lagu qabanayn baa lagu shubaya computerka. Wuxuu ardaygu awood u helayaa inuu paperska dadku qoran caalamiga ahaa uu akhriyi karo, waxna ka baaran kara cashiriisa meesha. Marka markii u horeysay baan hadda samayn doonaa jaamacaddan Burco iyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaamacadda magaalada Burco Professor Saleebaan Dirir ayaa ka mahad celiyey qalabkaasi loogu deeqayo jaamacaddiisa, isagoo dhinaca kalena sheegay in ay jaamacadda magaalada Burco ka mid noqotay ururka jaamacadaha dalalka Carabta.
Runtii maanta waa munaasabad aad iyo aad weliba jaamacadda Burco u qaalaya. Laba waxbaa kulmay oo cajiiba. Mid waxa weeye qoladanoo noogu timi e-library in naloo sameeyo oo aanu dhammaystirano, iyadoo ay iska kaashadeen runtii yani hay-adda tan NRC, qolada fangaraynaysa oo EU-diya, wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare iyo annagoo jaamacaddiya. Waa yani afarta stakeholder baa barnaamijka wada wata. Arrinka labaad ee la yaabka leh ee aanay ku talagelin qoladan laakiin dhacda ah, xalay magaalada Hargeysa waxaa naloo rasmiyan shahaadadiina laku siiyey inaanu ka mid noqonno jaamacadaha Carbeed ee dunida jira oo dhowr boqola.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland Axmed Xuseen Joqor ayaa ka hadlay qalabkan ku cusub ee jaamacadaha dalka iyo kaalinta uu ka qaadan doono kubcinta aqoonta ardayda wax ka baranaysa jaamacadaha dalka.
Waxa aanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda NRC oo keentay e-library-gan cusub ee electroniga ee ardaydu meel kasta ay joogaan ay uga faa'iideysan karaan inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Marka qofku hadduu ilaa shan buug akhriyo, isagaaba marka dambe samayn kara inuu buug qoraala uu soo saaro. Professor Salebaan oo ka mid ahaa qeybaha jaamacaddan dhiinkoodii guddoomiyihiisii ah oo ka mid noqday Jaamacatul Carab jaamacadaha ku jira iyo Jaamacadda Camuud oo la siiyey shahaadadooyinkii aqoonsiga ahaa, aad baan iyagana ugu mahad celinaya dadaalkaa faraha badan ay sameeyeen. Waxaanan filayaa insha Allahu tacaala in waktiga waktigiisa aanu nimaadno iyadoo e-library-gaasi uu howlgalay oo ay fuliyeen, waana pilot phase. Haddii uu inoo hirgalo, waxaa ka faa'iideysan doona jaamacadaha inta kale oo la siin doona.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Xuseen Joqor waxa uu kormeer uu ku soo maray xarunta wasaaradda waxbarashada ku leedahay gobolka Saaxil, caasimadiisa magaalada Berbera. Waxaanu halkaasi warbixina ka dhageystay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolkaasi Saaxil.
Xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay dadkii iyo duunyadii iyo biyo la-aan soo food saartay ayaa ka dhacday deegaanada gobolkaasi Hawd.
Iyadoo abaara baahsan ay ka jiraan guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinka dambaysa soo taraya gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa, kormeer aanu ku samaynay dadka deegaanada hoos yimaada degmada Balligubadle ayaanu xoogaal noqoshada ku xaqiijinay in aanay xaalufka iyo abaartu ay isku soo tarayso. Haddaba dadweynaha aanu kulanka la yeelanay ayaa waxay noo sheegeen in abaartan baahsani mar kastaba marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso.
Waxaanan joogaa idhanka Biriiqa ee Balligubadle waqooyigiisa. Marka laga warramayo xaaladda abaaruhu aad bay u adagtay ilaa marka laga bilaabo 3 sannadood. Isla hadda markay waktigan aynu joogno oo sii daranta jiilaalka marka la eego, waxaynu joognaa markii ay ugu darayd bishii koowaad ee jiilaalkaynu gallay. Hase yeeshee dhulka waa la arkaa intaa noo timiya intii horeba. Waxaan dhex joognaa xoolaa wixii dhintay iyo waxa saakada la jiiday iyo intii kaloo ay soo mareen oo ay soo sawireen oo aan wax isdhaana aan lahayn. Jiidana way ku dhantay aanu joogno ilaa wixii naga sii bareeya markaanu nahay Balligubadle gobolka Hawd. Taa laba daraadle waxaa wax soo gaarid marka laga hadlaayo maanta sanadkan aynu joogno iminka ee koowaad marka laga hadlaayo cid ka socota abaaraha oona soo martay waa tii waa qoladii koowaad qoladana soo martay. Sidaa daraaddeed insha Allah bilaahi kariim Ilaahay unbaa inaga soo jebin karaa, laakiin wax kaloo inaga soo jebin kara Ilaahay baynu barayna gargaarka islaamkuna inaanu waanu u baahnay inuu naga soo gaadhaan.
Ayaa jooga guddida abaaraha ee xaggaas yaanu diraa? Maanaa cid ba aqaan, kumaan aqaan, kumaanu diraa. Maxaan odhan lahaa hadday cid yihiin? Ayaanta ayaanteeda wax noolo ama adduun ama dada u iman maayaan baan odhan lahaa. Ayaanta ayaanteeda hadday ka soo gaari waayaan, wax adduuna iyo wax dad hoo nool midna u iman maayaan. Haye, Ilaahayna wuxuu nagu caynaya daruurtii u dambeysay biyaheedii aanu cabayno. Maal baad aragtaan, mood baad aragtaan, dhul baad aragtaan, baktigaa aragtaan. Aniga waxaan u dirayo dee ciddaan ku
Kormeerka waxaa nagula wehelinaya taliyaha qaybta ciidanka booliiska, gaashaanla dhexe Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Cabdi. Kormeerka kadib ka hadlay xafiiskiisa.
Soo naxariisto kolley wuxuuna hadday wax dhacaan waa camalkeenna uun ummadda inay noqoto Ilaahay ka baqato ayuunbaa looga baahan yahay. Ilaahayna feena isaga inooga laxjalo badan waanu inaan arsaaqaya, laakiin de camalkeenni weeye ummadda. Marka Ilaahayna ha loo noqdo, Ilaahay hala baryo oo Ilaahay ha laga baqdo. Dadka aanu aragnayna siday ku socoto jiilaal bilow baynu joognaa. Dhulkuna waa idinka arkay, wax alla wax ku yaallaa ma jiro. Xoolaha wixii socon karayay galbeed baa loo qaaday, baaqigii soo harina way baxeen boo reeri. Xaqiiqada marka loo tago oo gobol ahaan marka dee hoos aan u eegno, dadku aad bay isaga liitaan. Waa dhib dadku, wallahi waa aad baa loo dhiban yahay. Kolley wixii la tari karo, hadday xukuumad tahay, hadday tahay dadweynaha muxusiinta Ilaahay wax siiyey, ummaddaa wixii loo qaban karo ha la baxo oo ha la socdo. Ninka meel fadhiya waxba ma ogee, dhulka ha la maro, ha la maro oo.
Sida kale waxaanu la kulannay dadka abaartu saamaysay oo carruur yaryar ka xanuunsanayso. Hooyadan carruurtu ka xanuunsanayso ayaa ka warbixisay saddex carruura oo ka waalan oo xagga xuska ah, gargaarna u weydiisatay aadamiga sidii wax loogala qaban lahaa iyadoo xoolihii ka dhammaadeen.
Dee boorkaa fadhfadhiya Ilaahay baa caawimale, waxay nagu tari karaysaa. Way suuxdaa, way dhacaysaa, saacad saacad bay u dhacaysaa.
Intee liba xanuunsanaya carruurtaas marka?
Inaan waa muddo 2 sanaba.
Muddo 2 sano.
Inaan hayo uun mooyaane wax dhakhtariyo wax cadirado toona meel looman qaadin, meel looman kaxay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, Balligubadle.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo. Sida uu warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray weriye Maxamed Cali Bakeeri.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 50 arday oo dhammaystay culumta maamulka iyo maareynta dhaqaalaha iyo kuliyadda cilmiga kombyutarka. Waxaanay munaasabadani ka qabsantay hoolka Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, waayeel, waxgarad, mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Soore, iyo sidoo kale.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacaddaasi Faarax Maxamuud Faarax.
Waxaa maanta ka qalin jebinaya 50 arday oo halkan hortaydaa fadhiya. 35 arday waxay qaadanayaan digriiga oo u kala qaybsan qaybta BBA da iyo computer science-ka. Intaas inta kalena waxa weeye ardayda kalena waa diblooma bay qaadanayaan computer science. Waxay tahay, walaalayaal, runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idinla garab qabto. Si fiican bay ahaayeen dad wax baranaya, waxay ahaayeen dad jaamacadda runtii qiimo fara badan ugu fadhiya, haddana yihiin jaamacaddoodiina way ka qalin jabiyeen. Insha Allahu tacaala inta digriiga qaadatayna waxaan ugu talagelaynaa inay sii wataan oo master loo diyaariyo, insha Allahu tacaala, say usii wataan. Afar kuliyadood baa furan: kuliyadda la yidhaha computer science-ka, shareecada, waxaa ku xigta kuliyadda computer science-ka, kuliyadda BBA da.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo oo isugu jira, sida la sheegay, digriiga iyo dibloomada kala duwan. Waxaa bahwadaag la tihiin toddoba campus oo aad mid ka mida ka tihiin oo Jaamacadda Bariga Afrika ay leedahay. Marka inaad cilmigii sii wadaan waa qodob oo talada labaad aan raba inaan idiin sheego: waxaad u baahan tihiin cilmiga aad qaadateen iyo aqoonta aad qaadateen inay dhaqankeenna iyo dhaqanka bulshadeennaba wax ka beddesho. Rabaa inaan idinkula taliyo oo qodob muhiim ah: bulshada u adeega. Abuur lahayd baa haysaan, cilmigii lagu abuur lahaa furihiisina waa haysaan. Cidna ha u daba fadhiinana shaqo, waa inaad shaqo abuur samaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray waayeel, waxgarad, waalidiin iyo qaybo ka mid ah ardayda jaamacaddaasi ka qalin jabisay.
Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadiidmaa. Waa arrinkii ugu horreeyey. Wax la yidhaahdaa waxbarashadu way bilaabantaaba, waxay ku bilaabantaa xilliga dharabta lagu jiro, waxaana dhammaataa maanta dunida laga furay, laga rixlaysto, laga boqol.
Wax fiican baa gobolka u barateen kuna soo kordhinaysaan, insha Allah. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu joognaa waqti adag iyo xaalad adag. Maanta waxaan qiraya raggan halka fadhiya inay yihiin muraayadii gobolka.
Ardayda waxaan leeyahay, aqoon-yahan baa tihiin, cagtaad saarteen dhabbihii aqoonta, sii kororsada. Qodobka labaad waxa weeyaan, aqoontu waa inay noqotaa mid reebta waxyaalaha foosha xun.
Kolley nagu waajiba haddaan aragnay in jaamacaddii wax soo saarayso, waxaan diyaar naga ah inaan keenno ardaydii si ay wax u barato oo aan warshadda uga soo saarno dad badan oo qiimalaho gobolkeenna wax ku soo kordhiya.
Waxba lama baranayo haddaan baasha laga shaqayn, nabadgelyo aan laga shaqayn, dugsi sare lagama qalin jabinayo, jaamacad lama gaarayo, qadab fiican guriga laguma cunayo, buug fiican lama qaadanayo, tay lama xidhan.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha barasaabka gobolka Sanaag ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Naalaye Sheekh Axmed ayaa ku dheeraaday muhiimadda aqoontu u leedahay dalka.
Qolyaha kale laamaha dowladda, haddii idinka laydinsoo kubaareeyey oo qolyahan qalin jabiya shaqaalihiinii hoose ahaayeen, dee banaya. Marka ninka wax soo bartay ee muddada badan la soo jiifay ee soo dadaalay uu yimaado, dee kan hore meesha ku raagay inuu banneeyo waa dow. Jaamacadda Bariga Afrika waa muraayadda gobolka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. La dhalin karaa wax badan oo horumara la dhalin karaa, fakar cusub iyo maslax cusub keena.
Ayaan ugu faraxsanahay xafladdan qaaliga ah ee ardayda reer Ceerigaabo ay ku qalin jabiyeen jaamacaddan Bariga Afrika ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baan Jaamacadda Bariga Afrikana ugu mahad celinaya, macallimiintii, maamulkii, cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay ubaxan soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Annaga laftiga soo biirayna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaybo ka mid ah ardaydii munaasabadaasi ka qalin jabisay. Sidoo kale wax iyaguna dhankooda abaalmarna guddoonsiiyey macallimiintoodii qaar ka mid ah ardaydaasi. Maxamed Cali Bakeri, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka.
Munaasabad ballaadhan oo ku saabsan xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya wariye Xamse Qurbaani.
Munaasabadan oo loo qabtay 24 haweena oo dhammaystay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 15-ka jis iyo 30-ka jis ayaa xafladda oo lagu qabtay Markiisu Daarul Ikhlaas waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay culimo awdiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Markiisu Daarul Ikhlaas ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal Sheekh Cali, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee markiisku soo maray.
Markaska Daarul Ikhlaas in maanta hawshiisa iyo xafladiisa ee Qur-aanka khayrkale aynu ku jirno. Maanta xafladdu waxay ahayd Markasu Daarul Ikhlaas. Ardayda qaarkood way dhameeyeen. Ardayda qaar imika waxay ku jiraan 20-ka jis, qaar waxay ku jiraan 15-ka jis, qaar waxay ku jiraan 17, qaar waxay ku jiraan 5 jis, iyagoo marxaladaha leh. Qaybtaa weliba Markasu Daarul Ikhlaas waxyaabahay qaataan waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ay dhigtaan 4 habeen. Waxaa kaloo ka mid ah habeen ay qaataan kitaab fiqiya Abushujaaca. Waxaa kaloo galaasada kale lagu dhigaa kitaabyo xadiisya ah. Waxaa kaloo lagu dhigaa Xusna Muslim iyo ducooyinkii. Fasalada qaar kuwa hoose waxaa lagu sii dhigaa higaadiba u raacda. Subciskii isagu meesha kama madhna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Suldaan iyo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi, waxaana ay ka hadleen barashada iyo ahmiyadda uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Marka waa laba xafladood oo isku dhex jira, gurigii Ilaahay oo aynu joogno iyo kitaabkii Ilaahay ee sharafta badnaa oo aynu ardaydii dhammaysay ama kaalmaha wanaagsan ka gashay aynu ku ixtiraamayno, aynu ku maamuusayno. Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa magacyadiisa oon wanaagsan, sifaadkiisa sarreeya, inuu Ilaahay inteennaa ka soo qayb gashay, inta soo abaabushay iyo inta xafladdan isku soo dubaridayba uu inooga dhigo, yacni waxa weeyaan kuwa miisaanka xasanaadkooda Alla ugu daro.
Markiisul Ikhlaas, Daarul Ikhlaas ayaanu xafladiisii imaka wadnaa oo ay ka qalin jebinayaan 24 arday ayaa ka qalin jebinaya maanta. Waa markiis isaguna sidaa u ballaadhan oo qiimaha leh.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 15-ka jis iyo 30-ka jis. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka idin warkaa kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Somaliland, stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Markana warkii dibadda, daawadayaal, waxaa inoo akhri doona wariyahayaga Cabdikariim Dalmar oo magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden inoo jooga.
Waad mahadsan tahay, weriye Aasiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin oo uu weheliyay madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa labadaba waxay isku raaceen in xaba joojinta haatan ka socota wadanka Suuriya ay si rasmi ay u dhashay, sida labada hogaamiye ay sheegeen. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu dhinaciisa uu ilaalinayo xaba joojinta, islamarkaana uu dowlada Suuriya uu ka damaanad qaadayo in ay si rasmiya ay u ilaaliyaan xaba joojinta aadka u xooga badan ee haatan ka dhaqan gashay gebi ahaan wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sidoo kalena sheegay in ciidamada wadanka Ruushka ee ku sugan haatan wadanka Suuriya ay ka bixi doonaan dabayaaqada sanadkan, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Mr Putin. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa isaguna lafahantiisa waxa uu qoray in ay si rasmi ay u dhaqan gashay xaba joojintaasi, isaga oo dhinaca kalena sheegay in dalalka Ruushka iyo wadanka Turkigu ay iska kaashan doonaan sidii loola dagaalami lahaa argagixisada caalamiga ah ee ay labada dhinacba ay dagaalka ba-an ay kula jiraan. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa sidoo kalena sheegay in xoogaga Turkiyiintu ay haatan ay weeraro isu diyaarinayaan in ay ku qaadaan ciidamada goobaha ay ku sugan yihiin xoogaga Daacish ee ka dagaalama qeybo kamida wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sheegay in uu damaanad qaadayo, islamarkaana dhinaciisa uu ilaalinayo xaba joojintan haatan ka dhaqan gashay wadanka Suuriya, oo uu sheegay in ciidamadiisu ay heegan buuxa ay ku jiraan in ay markaa tallaabo ay ka qaadaan ciddii markaa jabisa xaba joojintan haatan ka dhaqan gashay wadanka Suuriya. Xaba joojinta ka dhaqan gashay wadanka Suuriya ayaa waxa ay kusoo beegmatay waqti hay-adda Qaramada Midoobay ergeyga khaaska ah ee ay u xilsaartay arrimaha gargaarka bini-aadanimo ee dagaalada Suuriya, Mr Staffan de Mistura, in uu sheegay in markaa ay jiraan ifafaalayaal muujinaya in goobaha ay dagaaladu ay ka dhaceen markaa aan la gaadhsiin karin raashin iyo dawooyin, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Ergeyga gaarka ee hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sidoo kalena sheegay in xoogaga jabhaduhu goobaha ay ka taliyaan lafahaantoodu ay hakiyeen in gargaar bini-aadanimo la gaadhsiiya dadka ku tabaaloobay dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Jarmalkuna waxa uu sheegay dalkiisu in uu diyaarinayo inuu cunaqabatayn uu kusoo rogo, islamarkaana uu ka jaro dhaqaalaha ay siiyaan dalalka diidan markaa qaxoontigooda in loo soo celiyo. Dowladda wadanka Jarmalka ayaa sheegtay in ay jiraan qaxoonti fara badan oo dalkooda ku sugan oo loo diiday sharciyada, islamarkaana la doonaya in dalalkoodii lagu celiyo, taasoo ay ku hanjabeen haddii ay aqbali waayaan dadka lasoo celinayo dowladahoodu markaa in ay markaa cunaqabatayn ay kusoo rogayaan, islamarkaana ay jarayaan macaawinooyinka tooska ah ee dalalka la siiyo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii nin Tunisiyaan ah oo deganaa wadanka Jarmalka sharciga loo diiday in markaa dowlada Tunisiya ay diiday markaa in dalkooda lagu soo celiyo. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu soo saaray qaraar, sidoo kale sharciya fara badan oo ka dhan ah dadka qaxoontiga ah ee bilaa sharciga ku jooga wadanka Jarmalka, iyadoo laga cabsi qabo dad lagu qiyaasay ilaa 600,000 oo ku bilaa sharciga wadanka Jarmalku in ay saameyn weyn ay ku yeelato in ay markaa dalalkooda lagu celiyo, iyadoo dalal fara badan oo Afrikaana haatan ay aqbaleen in markaa loo soo celiyo dadkooda. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Ugu waaweyn qaaradda Yurub ee qaxoontiga ugu faraha badan qaabilay, iyadoo la sheegay in ay ku sugan yihiin in ka badan 3 milyan oo ruux oo qaxoonti ah oo bilaa sharci ah oo ku sugan haatan gebi ahaanba dalka Jarmalka. Wararka kale caalamkana waxaa kamida gudoomiyihii hore ee hay-adda Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu ku noqday magaalada Seoul ee wadanka Koonfurta Kuuriya, halkaas oo hogaamiyihii hore ee ururka Qaramada Midoobay si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Seoul. Ban Ki-moon ayaa waxaa la sheegay in uu degaan ahaan uu deganaan doono caasimada wadanka Koonfurta Kuuriya, iyadoo oo la sheegay waqtigan uu kusoo beegmay Ban Ki-moon inuu kasoo dego magaalada Seoul waqti ay ka jirto carqalad siyaasadeed, iyadoo oo dad lagu qiyaasay malaayiin ay dalbadeen markaa in uu madaxweynaha haatan talada haya uu jagada uu iska casilo. Gudoomiyihii hore ee hay-adda Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxaa laga yaabaa in uu siyaasada wadanka Koonfurta Kuuriya uu kusoo biiro, iyadoo oo la filayo markaa inuu isu soo sharaxo jagada madaxtinimada wadanka Koonfurta Kuuriya. Ban Ki-moon ayaa waxa uu kamid yahay dadka sida weyn looga qadariyay caalamka, gaar ahaan wadanka Koonfurta Kuuriya. Qaraxyadii aadka u xooga badnaa ee dhowaan ka dhacay goob u dhow baarlamanka looga arrimiyo wadanka Afghanistan ayaa waxaa la sheegay dhimashadu in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii badanayso. Warbixin ay soo saartay hay-adaha ammaanka wadanka Afghanistan ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaano fara badan oo kamid ahaa baarlamanka wadanka Afghanistan ay ku naf waayeen qaraxyadaas oo ay geysteen xoogaga Taalibaan. Ciidamada Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagu qaraxa ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay laban laabayaan qaraxyada noocan oo kale ah ee ay ku hayaan dhismayaasha dowladda wadanka Afghanistan. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta u qaabilsan caafimaadka WHO warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sanadkii hore ee tegay in ka badan 6,500,000 oo ruux ay u dhinteen cudurka ay ka qaadeen sigaarka. Cudurada laga qaada sigaarka ayaa waxa ay sheegeen in ay sii laban laameen sanadadii ugu dambeysay, iyadoo aanay jirin wax rajo ah oo laga qabo in ay yaraato dhimashada ka imanaysa cabidda sigaarka aadka u xooga badan ee ka socota guud ahaan caalamka. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka WHO ayaa sidoo kalena sheegtay in sanad walba uu khasaaraha u geysta cabidda sigaarku ay kor u dhaafayso in ka badan 3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo uu keeno cabidda sigaarku amaba dadka lagu daweeyo. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in shirkadaha waaweyn ee caalamka ee soo saara sigaarku aanay haba yaraata ee wax naxariisa aanay u gelin dadweynaha, islamarkaana ay sunta ay ku kordhiyaan had iyo goor lagu daro sigaarka, taas oo sababta kansar iyo cuduro fara badan oo laga qaado cabidda sigaarka.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayaga magaalada Hargeysa iyo istuudiyahayaga magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga teginaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.